Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan safiirro cusub u magacaabi doona dalalka Khaliijka si uu u miisaamo saameyntiisa gobolka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorsheynaya in inta badan safiirada uu bedelo bishan Febraayo gudaheeda iyo bisha Maarso, waxaana ujeedka ugu weyn uu yahay in uu meesha ka saaro diblomaasiyiinta aadka ugu dhow madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sida uu ku warramay wargeyska Africa Intelligence. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wasiirka arrimaha dibadda ka dhigay Abshir Cumar Huruuse oo ah ganacsade reer Puntland ah oo aan lahayn wax khibrad diblomaasiyadeed ah. Xulashada Xasan Sheekh Maxamuud ee Huruuse ayaa ahayd mid siyaasadeed oo siinaysa xorriyad uu cidda uu doono ugu xusho safiir iyada oo aan wax iska caabin ah laga filaynin dhanka Huruuse. Taa beddelkeeda, waxaa safiirada la xuli doono ka mid ah wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Cali Cumar Maxamed oo loo yaqaan Cali Balcad, oo ah gacanta midig ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Cali Balcad ayaa waxaa la rumaysan yahay inuu yahay wasiir arrimo dibadeedka dadban ee Soomaaliya. Dalalka ay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cali Balcad diiradda saarayaan ayaa ah Masar iyo Qatar, oo safiirada jooga ay aad ugu dhow yihiin Fahad Yaasiin, madaxii hore ee sirdoonka Soomaaliya iyo gacantii midig ee madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Safiirka Doha waa Cabdirasaaq Faarax Cali oo ay ehel yihiin Fahad Yaasiin, isla markaana kooxda Xasan Sheekh Maxamuud ay aad uga walaacsan tahay, iyada oo safiirka Qatar ee Soomaaliya Xasan bin Hamsa Azad uu dhowaan dib ugu laabtay Dooxa kadib markii la beddelay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isbeddelkan u adeegsan doona mid uu qof aad ugu dhow uga dhigo safiirka Soomaaliya ee Qatar, taasi oo ku miisaamaya awooddiisa siyaasadeed ee gobolka. Inkastoo Xasan Sheekh Maxamuud aysan isku xumayn Qatar, haddana waxaa la rumaysan yahay inuu aad ugu dhow yahay Imaaraadka Carabta. Ra'iisul wasaarihii hore ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa dadaal ugu jira inuu noqdo safiirka Soomaaliya ee Abu Dhabi, hase yeeshee wuxuu wajahayaa loolan uga imaanaya madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo doonaya in loo magacaabo qof uu isaga u wato, isaga oo adeegsanaya xiriirka dhow ee uu la leeyahay Imaaraadka Carabta. Safiirka Soomaaliya ee Masar Ilyaas Sheekh Cumar waxaa la magacaabay bishii Febraayo 2021 si uu u bedelo Cabdiqani Maxamed Waayo oo 2020kii u dhintay cudurka COVID-19. Ilyaas oo aad ugu dhow Fahad Yaasiin ayaa waxaa la safan doona u dhowaanshihiisa madaxii hore ee sirdoonka, waxaana la filayaa in meesha laga saaro. Xilalka kale ee la filayo in isbeddelka lagu sameeyo waxaa ku jira safiirka Sacuudiga, iyadoo xilka laga qaadi doono Saalim Xaaji Macow oo u magacaabay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xasan Sheekh ayaa horaantii bishii tagtay u safray Riyaadh. Safiirada Khaliijka ayaa muhiim u ahaa Soomaaliya sababo la xiriira taageerada dhaqaale ee dalalkaas ay siiyaan Soomaaliya, iyadoo dadaalada ay dowladda federaalka ku raadinayso maalgashi caalami. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaa la magacaabay ballan qaaday inaan cidna loo beegsan doonin, loogana aargudi doonin inay xiriir la leedahay Farmaajo, balse waxaa muuqata in isaga iyo wasiir arrimo dibadeedkiisa dadban Cali Balcad aysan taas fulinaynin. Bishii hore bilowgeedii waxaa xarunta madaxtooyada laga eriyay shaqaale badan oo rayid ahaa sababo la xiriira keliya in loo qoray xilligii madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale qaar kale ayaa loo beegsaday qabiilada ay kasoo jeedaan darteed, taasi oo meesha ka muuqata in argoosi cad ay sameynayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulufadiisa.